Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa ama aan ugu talagalay ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Xirsi. Waxaanan kaga jawaabayaa hadallo isugu jira qadaf, been iyo weliba kuwo la naxnaaxiyey, islamarkaana uu sheegay ninkan odayga ah ee Cabdi Xirsi ah. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan bal in yar aan comment gareeyo message private ah oo ninka odayga ah aan u diray, islamarkaana uu meel public ah uu ka sheegay, taasoo ah wax aada oga hooseysa maqaamkii ninka odayga ah aan ka filayay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 21-kii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay inaan maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale xasuusinayaa inaad channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo in halkaan kusoo gudbinayno xilli walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo inaan cudurdaarto oo weliba aan u cudurdaarto odayaal, aqoon-yahano, dad intellectual ah, family, qaraabo, asxaab iyo dad badan oo kala duwan oo saacadihii hadda lasoo dhaafay ila hadlay, islamarkaasna igala hadlay inaanan Cabdi Xirsi markaa aanan markaasi u jawaabin oo weliba jawaabtii uu xaqa u lahaa aanan markaas siinin. Laakiin muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay oo keliya inaan iska baryeelo waxyaalaha cheap shotka ah ee odayga xaggiisa ka yimaaday, iyo weliba inaan digniin aan u diro cid walbo Soomaaliyeedna ay ogaato digniinta aan odayga u dirayo. Haddaan gudaha u galo, waxaan rabaa marka hore bal inaan comment gareeyo analysiskii Cabdi waxaa lala soo fariistay warbaahinta uu ku sheegay inuu falanqeynayo doodii markaana dhex martay aniga iyo jaajuuskii weynaa ee Cabdi Iftin. Sheekh Cabdi xaq buu u leeyahay aragtidiisa. Cidduu u arko inay guuli ka muuqato ayuu guul siin karaa, ciddii uu doono ayuu caashaqi karaa, ciddii uu doono ayuu leefleefi karaa. Waa arrin asagu markaasi uu xaq u leeyahay, laakiin xaq umuu lahaa inuu qadaf iyo gaf iyo wuxuusan iga aqoonin eedeymo iyo weliba inuu ka hadlo waxyaala aynu si private ah aynu markaasi oga hadalnay, aan u arko inay tahay wax maqaamkeedu ay aada u hooseyso oo canuga yaree 10-ka sano jira xataa aysan ka suurtoobinin. Falanqayntii Cabdi Xirsi ee xalay wuxuu sheegay in Xuseen Jaamac, ninka la yidhaahdo ee ah ninkan idin hor fadhiya wejiga ballaaran, in markaasi kabaha lala dulmaray. In kabaha lala dulmarayna muxuu ku dhisay Cabdi Xirsi? Dhowr qodob buu ku dhisay. Qodobka ugu horeeya wuxuu ku dhisay inuu Cabdi Iftin uu diiday inuu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey, inuu markaasi uu ka meermeeray iyo weliba arrimaha la midka. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: cidda su-aasha ka jawaabi weyda, cidda ka meermeerta, guusha ay gaari kartaa guul nooceeya weeye? Waxaana weligay maqal qof inta waraaq iyo buug qaatay yidhahdo exam baan gelayaa oo aan waxba qorinin in la yidhaahdo A buu keenaa bay lamid tahay hadaltaas. Ma arkaysaa qof inta exam galay, waraaqihii qaatay, la yidhi su-aalihii ka jawaabay, aan ka jawaabin, ayagoo blank ah ka tegay ayay la mid tahaa qof su-aashii la weydiiyey ka jawaabi waayey, haddana la leeyahay guul weyn ayuu gaaray. Cabdi Xirsi wuxuu sheegay markii laga hadlayo doodaanu inay ahayd dood maqaamkeedu aada u jaban yahay, wariyaashu aysan ahayn kuwa shaqadii loogu talagalay qabanaya, nin extra oo aan la aqoon waxa uu qabanaya meesha uu dhex fadhiyey. Wuxuu yidhi gradeka aan siin lahaa F baan siin lahaa buu yidhi, from A to F oo fail ah baan siin lahaa buu yidhi. Haddana dooda uu leeyahay F baan siin lahaa grade ahaanteeda way dooda uu ku tilmaamayo in walaal Xuseen Jaamac markaa kabaha lala dulmaray. Marka taasi waa guusha waxyaalaha uu odaygu uu ku bixiyey. Waxyaalaha kale uu Sheekh Cabdi uu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Xuseen iyo adiga awood ku siiyey inaad dadka adigu gaalaysiiso? Red cardkan awoodtayaa ku siiyey?" Haye, qaybta dambena wuxuu sheegayaa markii la fiiriyo cadaymihii aan banaanka keenay oo isla muuqaaladii anigu aan keenay oo Cabdi Xirsi uu isticmaalay, markii la eego inay kufriyaad tahay oo lagu gaaloobayo, oo haddii qofka marka aad qirsan tahay inuu kufriyaad ku dhacay, muuqaalada waxa ka muuqdana ay kufri waaweyn ay tahay, Ilahay baan ka magan galnay, in gaal loogu yeeraa waxaa diidaya maxay tahay? Mise gaalnimadu waa mid adiga iyo koox aad ka tirsan tahay oo keliya markaas u xiran weeye? Arrinta isweydiinta mudan weeye. Inta aanan ka bixinin qodobkan la xiriira inaan comment gareeyo waxyaalihii uu odaygu wax ku dhisay, ayaa waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, markii la fiiriyo erayadii uu Cabdi Xirsi aniga ii isticmaalay, waa copy and paste. Hadalladii Cabdi Iftin eraya uu ka soo guray ayuu aniga igu shaabadeeyey.
Waxaana oran karayaaba ciddii meesha fadhiday ee hadlaysay ee wax falanqaynaysay dee Cabdi Iftin buu ahaa. Erayada uu isticmaalay waxaa ka mid ah in Xuseen jaahil yahay, waa hadal ka yimaaday dhanka Cabdi Iftin. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan idhaahdo ninkani waa gaal, inay muujinayso ama ay tahay dabeecaddii nimankii wax gaalaysiin jiray ee qawaariijiga ahaa. Waa hadal kale oo dhanka Cabdi Iftin ka yimaaday oo ah Xuseen waa qawaariiji. Cabdi Xirsi wuxuu ka hadlay inaan ninkaa idhaahda gaal inay arrin adag tahay, laakiin marna kama uusan hadal hadalka ah oo meel walba uu la taagan yahay Cabdi Iftin oo uu aniga qawaariji iigu yeerayo. Kama uusan hadal, waxba uma arko. Waxyaalaha kale oo aan ka xasuusta waxaa ka mid ah inuu cudurdaar u sameeyey, inuu yiraahday ama uu lahaa: "Adeer, waad fiican tahayba, waxyaala badan ood ku fiican tahay baa jira, nin fiican baa tahay." Laakiin Xuseen muxuu yahay? Waa jaahil asaguu farayo inuu qaalni iyo buug uu markaasi uu qaato. Arkaysaa? Marka falanqayntaasu waxyaalihii ninkii odayga ahaa ee xalay meesha la soo fariistay waxbaan falanqaynaya uu sheegay. Markii aan fiiriyey hadalkii Cabdi Xirsi, wuxuu soo xasuusiyey hadal asaguu oran jiray oo khudbad uu Siciid Deni horay u jeediyey oo uu ugu magacdaray Buqanbuqo. Isla videogii kale ayuu Cabdi Xirsi ha aniga iisoo dira. Waxaana loo qaatayba intuu iska daayay Cabdi Iftinka inuu aniga si caadiya wuxuu doono iiga sheego, xataa uma jawaabi lahay. Laakiin maadaama uu meel kale iyo ragaan ishaynay ay muuqaalkiisii isticmaalayaan, waxaan xaq u leeyahay marka inaan arrintaa aan ka jawaabo, anoo weliba asaga aan ku xadgudbinin. Khudbaddii Buqanbuqo Cabdi uu ku sheegay inuu Deni khudbadiisu ay buqanbuqo ahayd, qodobkii ugu weynaay uu ku sheegay waxay ahayd inuu Siciid Deni uu yiri: "Farmaajo inta ila soo hadlay ayuu wuxuu yidhi reer hebel saasay ahaayeenoo cid iisoo daadatay ma lahano." Isla intii ayuu marka Cabdi Xirsina xalay sheega, "Xuseen baa message iisoo diray," buu yiri. Waxaad qiyaastaa ninkan odayga ah, wadaadka sheeganaya, koofida qaba, dadka waaweyn baa ila hadla leh, nin asaga ay individual isku yaqaanaan oo sheeka wadaag yihiin, muddo muddooyinka ka midana ay muddo badan saaxiib ahaayeen, oo asaga tabasho ka qaba, oo tabashada aan qaba xataa aysan ahayn tabasho aan kala xishoonayo inaan public geeyo, waan asaga u diray, ku yidhi: "Cabdi, saa ma ah adeer, saa ma ah baashaasaan yidhi." Laba mid buu xaq u lahaa: inuu mid yidhaahdo "Waan kaaga garaabaya," inuu ka garaabi waayo, xataa inuu isaga aamus xaq buu leeyahay. Laakiin private message Xuseen kuu soo diray haddaad public keeni karto, dadka aad sheegatay mas-uuliyiinta saaxiibka la tahay berri maxaad ku samayn doontaa? That is a very very disappointing mataqaanaa tilaabo ay aad qaaday wey. Waxayna fariin u tahay qofka aad tahay bay fariin u tahay. Waxayse arrintaasu dhibi doontaa ciddii dambe oo arrintaa ay kala hadasho. Dad tiro badan baa aniga ila hadlaa, odayaal, aqoon-yahano, haddaan qaar ka mid ah xataa aan ixtiraamayo hadaladoodii oo aan ka gaagaabsanayo inaan wax badan idhaahdo oo aan dhihi karay. Suurtagal ma ahan qof aynu xataa ishayno. Cabdi Iftin hadduu caawa message ii soo dira xataa oo dhaho in adeer qoodhahay xerada iga wareeji, hadduu dhaha xataa oo toobadkeena yahay, suurtagal maaha, Ilaahay baa igoog, inaan banaanka keeno. Waayo waxaa ii kala soocaan private message-ka iyo waxa public ah. Waa in qofku xuduud leeyahay. Waa tilaabo muujinaysa mas-uuliyadnimada, waa tilaabo muujinaysa qaangaarnimada, waa tilaabo muujinaysa bisaylka. Halkaasay ka bilaabata. Qodobka intaasaan ka leehay. Qodobka jahliga ayaan in yar ka leehay, kabacdina digniin baan ku xijinayaa, waana soo gabagabeynayaa. Arrinta jahliga ah, Xuseen Jaamac ma jahliba? Ma nin indha caddaynaya? Su-aashaa naftirkeeda inaan ka jawaabo, waxaan ixtiraamayaa waalidka i dhalay ee hooyada iyo aabbahay ee muddada badan dhaqaalaha iyo xoogga ku bixinayay inaan maanta wiil yaroo soo orday uusan jaahil iigu yeerinin. Muddo badan iyo xilli adag bay waxay ku bixiyeen inay tacaliinta midda ugu sarreysa ay geeyaan. Waxaan rabaa inaan in yar idinkaga sheekeeyo dadkaan i aqoonin. Xuseen Jaamac waa nin timekiisii ugu badnaa kusoo qaatay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalkaasi Kenya. Ma ahayn dadkii qaxootiyada galay, dadkii magaalada deganaa ee caasimadda deganaa baan ahaa. Maraykan inaan imaado xataa dadkii qaxootiga ku yimaaday maanan ahayn, alxamdulilah. Waxaana ahaa dadkii fursadda u helay inay iskuulka meesha ugu hooseysa ee primaryga inay Kenya ka bilaabaan. Iskuuladii aan soo maray waxaan ka xasuustaa iskuulkii ugu horreeyay aan primaryga ka bilaabay, Islii Airport baa la oran jiray. Iskuul dhinacaas ee airportka ku dhegan oo Soomaalidu ay dhigan jirtay baa ahaa meeshii ugu horreysay primaryga ka bilaabay. Markii dambe examkan waxaan kasoo biyey iskuul kaloo private ah oo Computer la yiraahdo. High schoolkaygii asna waxaan aaday iskuul kaloo Isli High la yiraahdo iyo isla Computerka sidoo kale isaguna ah School private ah oo generationkaygii aynu xoog wax oga baran jiray, school fiican ahaa. Marka halkaasaan kasoo bilaabay. High schoolkaygii waxaan ka mid ahaa dadkii generationkaas aan la socday ugu buundada sarreeyay, aada loo cawrinayay xilligoodii baan ka mid ahaa. Midaan waa mid ka mid ah shahaadooyinkii aan xilligaas qaatay ee high schoolka ahaa. Laba system oo high school aan sameeyey, mid IGCSE buu ahaa oo Britishka laga leeyahay, midna KCSE buu ahaa oon hadda malaynaya in Kenya ay ka guureen. Labadii shahaadaba waan hayaa. Marka halkaasaan kasoo bilaaba. Grade fiican oo Ilaahay imakansiiyey ayaa waxaan fursad u helay inaan aado jaamacaddii ugu sarreysay ee dalka Kenya ee xilligaasi ka jirtay markaynu ka hadlayno School of Businesska, waa jaamacadda Strathmore la yidhaahdo. Sidaad ka arkaysaan, kani waa ID-gaygii xilligaa. Tanna waa mid ka mid a shahaadooyinkii aan halkaa ka qaatay oo aan markaasi ka diyaariyey Bachelor of Business Information and Technology baan ka diyaariyey. Ma arkaysaa, dadka coursekaas barta ayaa waxay fursad u leeyihiin inta badan inay sameeyaan waxyaalaha intelligencega la xiriira, weliba business intelligencega markii laga hadlayo in fraudka la raadiyo oo kale, arrimaha lamidka ayay inta badan aadaan. Xataa dhinaca kale ee criminologyga xataa way aadaan. Si walbaba ha ahaato, waxaan kaloo ka diyaariyey waxa loo yaqaana ACCA. ACCA waa chartered, maxaa la yihahdaa, exam based on UK ah, accountingka laga sameeyaa. Waa one of the biggest chartered way markii laga hadlayo xagga accountingka. Sidoo kale xataa dhankaas iyo Ingiriiska ayaan ayadana ka diyaariyey oo laba shahaado, midna account ah, midna business and technology ah ayaan ka diyaariyey, oo labaduba aan hadda gacanta ku hayo. Waxyaalaha sidoo kale aan xilligaasi ii suurtagalay inaan diyaariyo waxaa ka mid ahaa inaan aado college asaguna aada caan u ah, aadna u fiicnaa, oo Gravens College la oran jiray, oo asaguna aan business management aan ka sameeyey, weliba asna associate ah. Xiliyadaasi oo aan jaamacadda iyo collegedan dhiganayay, qaar ka mid a sawiradayda waa kuwana, qaar ka mid a ID kaaradan weli haya. Shahaadooyinkeygii qaar baa weli halkan ii yaalla oon caawa xataa aan dib u xasuustay si aan marka ixtiraam u siiyo waalidkii i dhalay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u xaqiijiyo ninka Xuseen la yidhaahdo waxyaala lagu xanta way jiraan, laakiin jahli kuma jiro. Ilahay baan ka magan gala. Waxaan oga mahad celinayaa waalidkii i dhalay ee muddada badan iguna tiir iyo tacabeelay, kana dadaalayay maanta oo kale in la yidhahdo Xuseen waa jaahil. Hooy, aabbo, maatintiina khayr lahda siiyo, jazaaka Allah. Taa waa intaa. Haddaan soo koobo oo aan digniin yar aan Cabdi Xirsi hawada usoo maray, anoo wax badan ixtiraamaya, wax badan anoo xeerinaya, Cabdi Xirsiyow, hadalkaagii xalay wuxuu ahaa been, wuxuu ahaa fabrication, wuxuu ahaa personal nacayb aad meel aad ii soo marta aad la'dahay buu ahaa. I get that message, laakiin warning baan ku siinayaa, adeer, back off, dib u durk. Ma arkaysaa, nin i yaqaan ima soo aado. Waan ogahay aqoonta haddii leedahay aad bay u yartaa. Ha isoo aadi, adeer. Dadkaad xagxagato, meelaha aad ka cacaydo, anigu kuwa kuma jiro. Dib iiga durk. Haddaadan dib iiga durkinin, waxaan kuu ballan qaadayaa inay dantu ku wado adigoo magacyo badan leh, adigoo sida haddaad u egtay aan u ekayn, adigoo su-aalo badan ku dul hoganayaan, adigoo sida hadda aad u egtahay si ka duwan u eg ayaad iga tegi doontaa. Marka dib iiga durk. Ma arkaysaa, I give you warning, black and white. Muuqaal dambe ood leedahay iyo nimankaas aynu ishaynaysan iila imaanin. Ha tuubaraac yar oo dambe oo jilicsan aad hayla imaanin. I don't buy that bullshit. Ma garataa? Back off, dib u laabo. Intaasaan ku leeyahay. Ma doonayo inaan cadiifad iyo nacayb iyo dagaal inaan kuu qaada ma doonayo. Suuradda iyo koofida iyo cimaamadda iyo titleka aad leedahay baan ixtiraamaya. Rag badan oo kugu hareeraysanna waan ixtiraamaya, adeer. Marka waad iga gardaran tahay, layguma soo ordee, adeer, ha igu soo dheereen, dib iiga dow. Intaasaan ku leh. Ummadda Soomaaliyeedna waan ka cudur daaranayaa message noocaan aad dhegaysataan, laakiin waa laga maarmaan. Warningku waa arrin loo baahan yahay. Mararka qaarkood dadku waa in la yidhaahdaa, adeer, waa idiin degaa, iga leexda. Dadka anigu aan jeclahay inaan dul istaago, inaan wax ka sheego, inaan bayaamiyo, waa dadka ummadda aan u arkeen dhibaato ku hayaan. Ma jecli qof aan ummadda dhibaato markaas inuu ku hayaan u arag inaan xagxagtaa ma jecli. Ma jiro qof aan baaro oo aan xogo ka keeno oo aan ummadda dhibaato ku hayn, ma jirto. Waxaan u isticmaalaa xirfadaydan investigationka oo keliya.
Waa inaan qofka aan u arko ummadda inuu dhibaato ku yahay inaan u isticmaalo, maaha mas'ale aan u isticmaalo dagaal shakhsi ah. Intaasna waa intaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Muuqaaladanada dambe ayaynu arrimo kale kaga hadli doonaa.